Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, title kastoo ay leeyihiin kala tirin kari maayo. Aad iyo aad baan u salaamayaa inta sharaftay ee ka soo qayb gashay ee qiimaysay. Aad iyo aad baan u salaamayaa xubnaha wasiirada, guddoomiyaasha, guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxda kala duwan, janannada, xildhibaanada, haweenka, dhalinyarta, dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka runtii aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan aadka u qiimaha badan leh ee lagu xusayo buugga laga soo saaray mujaahidka qiimaha badan Faarax Ifiso, oo runtii ka mid ahaa buddigii halgamayaashii ururkii SNM, oo runtii aanu in badan soo wada joognay taariikh ahaan. Hal dhacdo iyadoo kooban baan runtii kelmad uun ka odhanaya, inay buugga ku jirto iyo in kale ma garanayo. 1900 waqtiyadii hore maaha, laakiin inta horena waanu wada joognay ilaa 83 ilaa 84. 88kii annagoo Hargeysa ku jirna dagaalkii, waxaan joogay markaa meel waqooyigan Hargeysa ugu toosan oo Biyashiinaha area. Ciidankaa waxaanu anagu difaac ugu jirnay Dararweyne, oo markaa ay joogeen ilaa 25 taangi. Waddadaasina ay ahayd halbowlihii ciidanka dhaawaca iyo taakulayntuba ay maraysay ee Geed Deeble. Ciidankii ciidamo cusub baa yimid, waa Juun 1988kii. Aroor keliya ayaa weerar labada dhinacba, xaggii Dararweynena laga soo dhaqaaqay, xaggii Hargeysa usheedaha xagganna laga soo dhaqaaqay. Daqiiqad annagu waxaanu ku jirnaa markaa dhanka shishe, 2 saacadood meelaha iyo badh baanu dagaalamaynay kuwa Dararweyne oo difaacan xaggaa hore annagu ugu jirnaa. Waxay soo galeen markaa Biyashiinihii iyo waddadii ayay qabsadeen. Waxaanu soo noqonnay annagoo waabinay ciidankii oo qaarna naga dhinteen. Waxaanu soo noqonnay iyagoo saadkii iyo wixii oo dhan naga qabsaday, taangiyana ay ka soo jeedaan goobihii aanu markaa noo ahayd xarunta noo ahayd oo Biyashiinaha markaa ahayd, wax yar iminka inoo jirta. Dabeedna aroortii habeenkii goobihii waanu bedelay, ciidankii baan markaa isku habhabeeyey, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay mooyaane. Raashin ma jiro, waxa ma jiraan. Habeen barhkii kolkay ahayd 3dii habeennimo ayaa la laba nin baa ku yimid oo warqad kuu sida, labadaba xidhaan ku idhi. Dabeedna afartii baan soo kacay, afartii baan dabeedna warqad madaxweynaha iminka jooga Musabixi baa warqadda soo qor oo markaa taliska xaggan Hargeysa joogay. Wuxuu leeyahay dhanka bari subaxda ciidankaagu ha soo galo dhanka bari ee Biyashiinaha ka soo weerar. Dabeed nimankii waan gartay, adu warqadiina waan gartay. Subaxdii baanu markaa laba qaybood u qaybiyey, qaybna Darar Weynaan difaacii maadaama ay soo dhaqaaqayaan kuwaasna qayb geliyey, qaybna waxaan geliyey dhinacii bariga oo markaa dee ciidan aad iyo aad u fara badan oo teknika iyo taangiyo iyo wax walba wata. Ciidankii alxamdulilaah Ibraahim Dhagaweynaa isna oo dhaawacabaa isna xagga Geedeeble waxoogaa dhaawaca ka soo galay. Dabeedna waxaanu dhaqaajinnay ilaa 2 kilomitir ayaanu Biyashiinaha ka durkinay. Waxoogaa hubaho wanaagsan oo beebeeyo, hal beebee iyo ay ku jiraan bahalkii muxuu hal jiid, qoryo badan iyo taakulaynteed iyo wixii oo dhan baanu ka qabsannay. Dad badan bay ku qabteen habeenkii oo Hargeysa iyo Geedeeble u kala tallaabayay oo aan ogeyn in la qabsaday. Meydadkaas sidaa u daadsan Biyashiinaha. Galabtii dambe waxaa ii yimid, waxaa noo yimid, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, mujaahidkaa maanta aynu buuggiisa xusayno, Faarax Ifiso, oo ciidan tignikaa markaa wata. Galabnimadkii dambeba markaa weerarkii uu bilaabmay ay bilaabeen, annaguna dhinacan ka gallay. Waxaa la durkiyey markaa ilaa 5 kilomitir oo ilaa Gumbur Sheekhtoon meel laydhoo la yidhaahdo oo ka sokaysa markaa sheedaha dhinacan galbeed ka xigta ayuu gaadhsiiyey. Waa dhacdo kooban runtii, dhacdooyin fara badan buu leeyahay Faarax iyo hoggaamintiisii Hargeysana runtii.
Keliya kuma koobnayn Hargeysa, Burco, Ceergaabo meelaanu ka dagaalamin runtii ma jirto. Ilaa 84-kii buuraha markii aanu gelay. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isaga oo maanta nool in aynu xusno oo geesigeenna iyo dadkeenna halgamaaga ah aynu xusuusanno. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Inta badan qof markuu dhinto un baynu ka hadalnaa, laakiin isagoo nool baynu maanta ka hadlaynaa Faarax iyo in badan oo mujaahidiintii maanta u geeriyootay ee u aasan iyo inta dhaawaca iyo inta u agoomowday ay aad iyo aad u tiro badan tahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin Ayaan leh iyo qolada soo qabanqaabisay iyo qolada qortayba. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ku dhiirada dhalinyarta, odayaashii waa gaboobeen, imika midhmidh baa kasii tugtugle raggii halganka. Waxaan leenahay ha la qoro taariikhdeenna, taariikhdeenna.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.